Abaalmarinta hogaaminta madaxweynaha Afrika waa abaalmarin xalay la guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, balse baraha bulshada Soomaalida hadal hayn badan ka dhalisay. Haddaba maxay tahay, yaase guddoonsiiyey? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaaminta madaxweynaha Afrika oo ay bixisay African House kadib munaasabadii lagu qabtay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Africa House oo la aas-aasay sanadii 2020-ka waa madal mideysa hogaamiyeyaasha iyo daneeyayaasha qaaradda Afrika si loo dhiirigeliyo kobaca iyo barwaaqada guud ee qaaradda. Ujeedada abaalmarinta cusub ayay ku sheegeen in ay ku dhiirigeliso hogaamiyeyaasha Afrika inay hirgeliyaan siyaasado iyo maamul wanaag ku saleysan aragti dheer oo si togan uga qayb qaadan karta horumarka dalalkooda iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mid ah qaatayaasha ugu horeeya ee abaalmarinta cusub. Sida ay sheegtay madaxtooyada, madaxweynaha ayaa hadalkiisii aqbalidda ku muujiyey mahadcelin ballaaran, isaga oo sheegay in abaalmarinta uu u hibeeyey geesinimada iyo adkeysiga shacabka Soomaaliyeed. Abaalmarintani waa aqoonsi ku socda geesinimada, go'aan qaadashada iyo adkeysiga shacabka Soomaaliyeed. Adkeysi joogto ah iyo go'aankooda adag ayaa sababay horumarka qaranka, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa xoojiyey sida ay uga go'an tahay in uu sii wado isbedelada socda, isla markaana uu muujiyo muhiimadda midnimada qaaradda si looga gudbo caqabadaha loona gaaro horumar waara. Abaalmarintan ayay dadka siyaabo badan kaga falceliyeen, iyadoo dadka baraha bulshada qaar ay dhaliileen kuna tilmaameen mid hooseysa oo aan u qalmin madaxweynaha, iyaga oo ku sababeeyey madasha dhiibtay oo ah mid yar.